Ilmaha hadaad uga sheekayso markaad waalidka baari in loo noqdo iyo caaqnimada in la iska daya aad kala hadlayso, haddaad uga sheekaysay qisadii Abu Nucaym uu ku wariyey ninka la yidhaahdo Alasbahaani fi Targhiib, nin taabiciinta ka mid ah wuxuu sheegay qiso cajiib oo la yaab leh, waana qiso sanadkeedu xasan weye la leeyahay. Wuxuu yidhi magaalaan imid, masaajidkuu casarkii ku tukaday. Goortaa casarkii ka soo baxay baa meel qubuur agteeda haweenna ay wax ku toltolanayaan waayeelay iyo haween kaleba baan soo maray. Qubuurtii markaan ag socdo qabri baa furmay buu yidhi, afkiisu kala furmay. Waxaa ka soo baxay nin dhallinyaro ah, sida dameerkiibuu 3 jeer u ciyey buu yidhi, qaan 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 buu dameerkii sida dameerkii yidhi wuu ku noqday. Anigii wuxuu yidhi safar baan ahaa yaa baalla ii keenay, war qofkan qabriga madaxa kala soo baxay sida dameerkii intuu ciyey isaga noqday qabriga muxuu ahaa? Islaam baanu ag taagan baa waxaan idhi naa waxan muxuu ahaa? Waxay tidhi buu yidhi inaad ogaato ma rabtaa? Haa, wiil maalin dhaweyta dhintay oo la xabaalay buu ahaa, doqda halkaa waayeelkee wax ku tolanaysaa hooyadii ah, oraduu tago iyada weydii. Tanaa ka sii dhibadafa soo maaha. Waxaad arkaysay wiil dhintay oo la aaso hooyadii wataas. Wuxuu yidhi hooyadii baanu imid. Waxaan idhi buu yidhi qisadan wiilkan adaa dhashaa la yidhi iiga sheekee. Waxay tidhi buu yidhi wiilkaygu salaadda ma tukan jirin, khamrigana wuu cabbi jiray. Maalin kasta waxaan dhihi jiray hooye khamriga iska daa, salaaddana tuko. Wuxuu dhihi jiray bay tidhi orday habar yahay naga tag, sida dameerihii baad qaanqaan leedahay. Maalinkuu dhintay galab buu dhintoo la aasay, galab kasta intuu soo baxo buu sida dameerkii qaanqaan u dhaha. Waayo hooyadii markay khayrka ugu yeerto buu wuxuu dhihi jiray sida dameerkii baad qaanqaan leedahay dhaaf. Qadiyaddani waxay tilmaamaysaa ninkii hooyadii ereygaa kula hadli jiray markuu dhintay isagaa maalin kasta qabriga madaxda ka soo bixin sida dameerkii u ceeya. Qisadaasi raad bay kaga tegaysaa. Qasas badanoo saas oo kaleeta ah inaad u soo urursa wey, kutub baa looga qoray qasasul atfaal,